Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda laga dejinayaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo diyaarado hadda ay ka degeen magaaladaasi, halka kuwo kale oo ciidamo dowladda ay ku daadgureynayso ay hadda ka baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si ay u gaaraan magaalada Garbaharey. Ujeedka diyaaradahan Garbaharey ay u tagayaan iyo waxa dowladda ay ka damacsan tahay iyo qorshaha New Jubbaland cusub ee halkaasi laga dhisayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland go-aankii ugu adkaa ayaa la doonayaa in looga dhawaaqo bishan soo socoto ee halka maalin oo keliya ay ka dhiman tahay, iyadoo Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka halkaasi ay kaga dhawaaqayaan, sida laga cabsi qabo, Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Kulamadaasi iyo khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk oo mar kale cirka isku sii shareeraya ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanidin. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo hadda waxaa ka degay ciidamadii ugu badnaa ee nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka tirsan, kuwaasi oo la doonayo in dowladda federaalka go-aankii adkaa ee ay qaadatay ay hirgeliyaan si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee guud ahaanba magaalada Garbaharey oo la doonayo in lagu dhiso maamulka New Jubbaland. New Jubbaland in la dhiso waxaa cakiray amaba cirka kusii shareeray Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale iyagu kala fogaaday xilli maalmihii lasoo dhaafay isu soo dhawaasho la sheegayay. Taas ayaana meesha ka baxday oo dowladda federaalk mar kale waxa ay dooneysaa in tallaabadaasi ay qaado, maadaama muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka dhiman yahay 5 bilood iyo 15 maalmood muddadii uu xilka qabtay markii laga soo tiriyo. Shantan bilood xukuumadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya ma u suurageli kartaa in maamul New Jubbaland ah laga dhiso deegaanadaasi, in la jiheeyo arrimihii doorashooyinka? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa la leeyahay hadda waxaa ku cakiran xaaladaha oo jahawareer siyaasadeed kii ugu weynaa ayuu wajahayaa. Khilaafka labada nin waxa uu salka ku hayaa markii lagu heshii waayey arrimo dhowr ah oo ku aadan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaato 2 sano oo kumeel gaar ah, iyadoo halkaas laga dhex arkay in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud tani uu fursad u arkayo, taas uu ku heli karo isagana muddo xileed 2 sano ah uu muddada kororsado. Tani ayaana la sheegayaa in nimanku ay ku kala boodeen, ay ku kala tageen markii wejigabixii ugu cuslaa lagala kulmay Axmed Madoobena. Dowladda federaalku waxa ay go-aamisay inay qaado tallaabo kale oo ay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay kaga dejinayso ciidamadii ugu badnaa oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka guud. Magaalada Garbaharey hadda waxaa la leeyahay diyaaradihii ugu horreeyey ayaa ka degay, kuwaasi oo sida ciidamo badan oo nabad sugidda ka socda. Magaalada Muqdishona waxaa taagan diyaarado kale oo hadda daadgureynaya ciidamo kale oo kuwaasi lagu kordhinayo. Dowladdana waxa ay qaaday tallaabadii ugu adkeed oo ay ku dooneyso in mar kale ay ku dhisto New Jubbaland magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Magaalada Kismaayo markii aanu soo laabanno ee maamulka Jubbaland ka tirsan, iyaduna waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweyn loo sameynayo xubno kala duwan oo mucaarad ah oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Cabdulaahi Deni iyo tiim kale oo iyaguna jilib culus ah, kuwaasi oo doonaya in ay halkaas kaga dhawaaqaan Golaha Badbaado Qaran ama Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda in waddanka uu qarkasii tuurayo. Qabanqaabadaas iyo sidoo kale kulankaasna waan dul istaagaynaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo iyagu magaalada Garoowe ee maamulka Puntland horey ugu kulmay waxa ay ku dhawaaqeen arrintan, iyagoo wareegga labaad shaaciyey in magaalada Kismaayo ama magaalada Garoowe mar labaad lagu kulmi doono. Kulankii ayaana hadda waxaa la leeyahay wuxuu noqday magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland. Maalmaha soo socdana halkaas waxaa tegi doono Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo aada u mucaarada dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana xisbiga Wadajir ah oo isaguna mucaarad weyn ah, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee dowladda federaalka. Halkaas marka waxay kaga dhawaaqi doonaan Kulanka badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda ay u arkaan in waddanka qar ay kasii tuureyso, islamarkaana ay dooneyso iyadu arrinteeda in ay u socoto. Haddaba dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, maadaama 5 bilood iyo 15 casho amaba 165 maalmood oo keliya mudaxileedkooda uu ka dhiman yahay, hadda maxaa uu qorshe ah oo ma awoodaa in New Jubbaland ay ka sameyso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo haddaba lagu daadgureynayo ciidamadii ugu badnaa, iyadoo caqabadaha mucaaradka ay taagan yihiin oo hadda ay iyaguna seefta gasha kala baxeen oo ay leeyihiin magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland aan rabnaa inaan ku kulanno oo aan halkaas kaga dhawaaqno shir loogu magac daray Badbaado amaba Golaha Badbaadinta Qaranka, iyo jahawareerka hadda ka jira isagana diiwaangelinta codeynta gobolka Banaadir oo aan ognahay in warbaahinada ugu badan halkaas laga mamnuucay inay isticmaalaan wararkaasi, iyo jahawareerka siyaasadeed oo ay ka mid tahay waxyaabo laysku raacsan yahay. Ma kula tahay in mudaxileedkii Farmaajo habkii uu ku dhammaaday uu kana ku dhammaan karo oo Muqdisho mar kale ay wajihi karto in dagaalo culus ay ka dhacaan, oo ay hadda waatan nimanka ay leeyihiin Golaha Badbaado ayaan la baxnay? Shariifka waa kii wuxuu tagay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saddexdan nin waxa ay kulan saddex geesooda ku qaateen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida aan ognahayna, dhaqaalaha ugu badan doorashooyinka dalka waxaa ku bixiya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu mar waliba dana gaar ah kale dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkan marka waxaa la leeyahay, markii hore iyagu waxa ay doonayeen in ay xilka amaba la qaadaan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, way usoo bixi weysay, oo hadda waxaa la doonayaa in dib u dhis iyo sidoo kale garab istaag lagu sameeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka kulankaas magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka furmayo ee Golaha Badbaado Qaranta looga dhawaaqayo, waxaa laga yaabaa inuu wadabada ka riixayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama saddexdan nin ay kusoo heshiiyeen iyagu magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shariifna loo sheegay, dhegtana loogu dhibciyey in sanadkan 2026 doorashada wadanka ka dhacaysa iyagu ay ku taageeri doonaan amaba ay ku garab istaagi doonaan. Tani marka waxa ay sii xoojinaysaa walwalkan ay ku badinaysaa xubnaha hadda jooga Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Haddii saddexdan nin ee jilib culusta ah iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ay isugu tagaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kulankaasina ay wada qaataan oo ay kaga gorfeeyaan xaaladaha dowladda federaalka, waxaa caqabad kusii noqon kara xitaa in xubnaha nabad sugidda ah ee tegaya magaalada Garbaharey in halkaas ay ku godoomaan, maadaama hadda mucaaradkii ugu badnaa uu la safan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka loolanka siyaasadeed ee Xamse iyo Xasan iyo Axmed Madoobe ka dhexeeyey ayaa hadda waxa uu muuqanayaa in culeyska ugu badan uu hadda soo koraya Villa Soomaaliya, saacadaha siyaasadeedna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaga badiyey amaba uu kaga adkaaday siyaasadii u dhexeysay amaba loolankii ahaa rajada laga qabay in Jubbaland laga bedelo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba kulamadan iyo qabanqaabadan ka soconaya magaalada Kismaayo ee lagu gogol xaarayo in la dhiso Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi ay tagaan xubnaha siyaasiyiinta ah maalmaha soo socdo, isaga wararkii kasoo kordhay iyo warbixinadii kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ku laabanaynaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeya ee hadda kalifay mar kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahato in magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo looga dejiyo ciidamadii ugu badnaa iyo qabanqaabo dagaal oo laga cabsi qabo. Dhowaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dejisay magaalada Beled Xaawo. Waxa ay u adeegsatay qalqal siyaasadeed iyo weeraro toos ah oo halkaas ka dhacay, dagaallo xoogan oo dad badan oo rayda ay ku dhinteen oo iyaguna ka dhacay Beled Xaawo. Hadda marka waxaa soo baxaya eedihii ugu badnaa dowladda federaalku Garbaharey yay adeegsanaysaa. Madaxa ugu sarreysa oo xukuumadda ka tirsan oo iyagu halkaas matalo ayaa la sheegayaa in dowladda hadda ay adeegsanaysa iyaguna. Waxaana laga cabsi qabaa sidii Cabdirashiid Janan oo kale in sheekadan ay fashilanto, dowladda federaalka Soomaaliyana xubnahan guud ahaan ee Geda kasoo xulatay waa xubno ay u isticmaali karto jaranjara ahaan, kadibna ay iska tuuri karto ayaa la leeyahay mar waliba.
Marka Xasan Sheikh lama oga hadda reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, sida ay ku aamini karaan, maadaama horey inuu u sheegay New Jubbaland odayaasheedii uu kulmiyey Garbaharey kula hadlay dad badan uu yidhi halkan ayaa kulan laga dhisayaa. Sida loo sugayay ugu dambeyn mar labaad uu ka degay Kismaayo, Axmed Madoobe halkaas kula kulmay. Jubbalandtii Axmed Madoobe uu joogay lacag 5 milyan oo dollar ah oo ah kaabkii dowladda federaalk ay ku lahayd Jubbaland oo usoo fasaxay. Kulan labaad ay ku kulmi doonaan uu sheegay. Mar labaad haddana khilaafkan iyo odayaasha dhaqanka waxgaradka Garbaharey ku nool siday u aamini karaan lama oga ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin dhowr mar isbedelay islamarkaana ballamaadkii uga baxay. Guud ahaanba khilaafyadan ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya saaki iyo shalay ay ku daadgureynaysa Garbaharey waxaan idinkula wadaagi doonaa iyaguna wararkeena iyo warbixinadeena dambe. Waa mahadsantihiin daawadayaal.